Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan meel kastaad joogtaan baa Allah idin xafido. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leen. Saakay waxaan waxyaalaha kusoo toosay ka mid a aan maqlay mid ka mid a jilayaasha Soomaalida geerida ku timid, Ilaahay u naxariistay, Ajakis, oo ahaa nin yani dadku inta badan yaqaaneen jiliinkiisaas iyo qosolkiisaas iyo riwaayadihiisaas iyo tusaaleyntaas dadka murugeysan ee Soomaalida dhibaatada ku dhacday wax un islahaa yacni muuji dhibkeeda say u fahmaan oo xaliyaan ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan oga naxay sida adinkuba oga naxdeen. Qof kastoo muslim oo dhimanaya de waa ka naxaynaa. Geerida qofka mu'minka haleelaysana mid kaloo bini-aadana waa uga imaan kartaa, sidiisana inay ugu timaadana waa laga yaabaa. Marka nasiibku wuxuu ku leeyahay waxa weeye inuusan sababsan qof bini-aadana, sidii ka duwan saaxiibadiisii hore ee la jiri jiray oo dad bini-aadan qacantood ku baxay. Ilaahay dhammaan muslimiinta ha wada naxariiste. Waxaad ogaataan adduunyadan aynu joogno waxay ka dhigan tahay wax aan jirin. Asalku waxa weeye aakhiro weeye. Shalay wuxuu ahaa qof adduunkan nala jooga oo nool oo la magacaabayo oo asxaab oo dadku ay la qoslayaan. Maantana waa ahlu qubuur, halkaasuu jiifa ah, waa ka tegay adduunka, dib dambana uguma soo noqonayo. Meesha rasmiga ahayd ee dhammaanteen aan u wada soconno haba loo kala horeeyay ayuu nooga sii hormaray. Adduunyada tanna waa waxaan waxba ka jirin bay ka dhigan tahay marka aakhira loo fiiriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta waalxayaata. Almowt, mowt baa lasoo hormariyey, geerida Allaha abuuray baa layidhi, walxayaat nolosha, macnaha nolosha dambaysa waa aakhiro, tan waxba lagama soo qaadin. Aayad kalena Rabbi wuxuu ku yidhi: wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Aakhira daarta la yidhaahdo qabrigu ugu horeeyo, nolosha rasmigaa waa ayada hadday dadku garanayaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ha u nuuriyo, culaysyada qabriga laga bilaabo ilaa qiyaama Ilaahay ha ka fududeeyo, dhammaanteena naga fududeeyo. Rabbi ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Inta xumaanta iyo fisqiga iyo najaasnimada caanka ku ah waxaan leenahay dhammaanteen geeridaasaa na wada sugaysee weji aan samaysano. Ku cibro qaata dadkaa dhimanaya, qaar bini-aadan ku dhimanaya qacantood, qaar yacni geeridu iyo mowdku u imaanayo. Ku cibro qaata, aan isku xishoonno, aan isku yaxyaxno. Meeshaan waa dukaafadu wey. Adduunkan aad arkaysaan wuxuu ka dhiganya inuusan waxba ka jirin. Marka asalku waxa weeye waa jiritaan la-aan. Adduunkan wuxuu ka dhigan yahay ilaa wuxuu hadday suulayaan oo dhammaanayaan waxay ka dhigan yihiin inaysan jirin. Wax hadday baaqi ahaanayaan oo weligood jirayaanna waa wax macnaha rasmi ah oo aan meel u dhaqaaqayn, waana aakhiro. Aakhirana wada sugaysa, xisaab baana wada sugaysa, geeri baana wada sugaysa. Saan looma qoslayo, saan lama ahaanayo. Ilaahay ha u naxariista ehelkiisii, asxaabtiisii, walaalihiis, inta muslimiina sabir ha ka siiyo. Daraad waxay lahaayeen wuu dhintay. Xitaa asxaab aniga aan leeyahay qaarkood ugu dhin waa dhinto, waa kaasaan wixii halkan lasoo dhiga ha rumaysanayn ilaa jiha rasmi aad ka maqashaan. Been bay noqotay, laakiin waxay saadaaliyeen maanta hergasha. Hase yeeshee hadal uu leeyahay ayaan aada ula cajabay oo iimaan iyo yaqiin iyo kalsooni Rabbi xukunkiisa iyo qadihiisa uu raalli ku yahay tusaya, oo uu yidhi: anigu waa dhimanaya, baaqiga waxa ahaanaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, geeridana kama cabsanayo, wakhtigaygana ma dhaafayo. Hadal noocaasuu yidhi oo qof walba shucuurtiisa bedelay. Ilaahay aan ka wada baqan, Ilaahayna u naxariista, qabriga u waasiciyo, ehelkiisa ehel ka khayr badan ha ugu bedelo, dembiyadiisa ha ka mayro, ha ka dhaqo, samin iyo iimaan intii asxaab iyo intii taqaanay iyo qoyskiisa ha ka siiyo. Meel loo wada socdo, cid kastoo ku horeysa waa loo wada socdaa, cid dambeynaysa ma jirto. Halkaas waa laysi seexinayaa, qofba maalin baa sogotinaynaa, adduunkan waa soo xirmayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xisaabta aakhiro iyo qabriga iyo su-aalihiisa noo wada fududeeyo. Maanta na maqli mayo, nooma soo warcelinayo, shalay waa nala jooga. Qof walbana saasuu noqonaya. Ilaahay jannadii ha geeyo, hana u naxariisto. Waa u ducaynayna, duca bas nooga maanta waxaa keliya uu nooga baahan yahay waxaa weye waa duco, inaynu u ducayno, dadkiisii ehelkiisina samir Alla ka siiyo, meel laga jecel yahayna Ilaahay geeyo. Ilaahay iimaankiisaas uu rumaysan yahay Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diintiisa in Ilaahay ugu shafeeco. Qof iska niyad wanaagsan buu ahaa, yacni uba dhashayba muuq ahaan iska qalbi wanaagsan, iska yacni dhibaato badnayn.
Masaakiin, Rabbi ha u naxariisto, tiisaa u timid, qof walbana tiisaa sugaysa, taadana ka dibdhici maysa. Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi ha u naxariisto. Qofba maalin mid caanaya mid kaleba saasaan u sugotinayna. Ilaahay ha u naxariisto. Geeri waa xaqe, xaalad nooceeyaad ku sugnaanaysaa xilligay ku imaanayso, intaa ku xisaabtan. Geeridu waa xaq imaanaya, waana yaqiin la wada dhadhaminayo. Ilaahay aa noo wada fududeey. Tacsidu waa wax laysku leeyahay, muuminiintu isku leeyihiin, waxyaalaha laysku xiriiriyo wey. Marka xaq bay aan inoogu leeyihiin inaynu tacsiyeyno, waana marti Ilaahay maanta. Hadduu wanaag samayn jirana Ilaahu wanaaggiisa u siyaadi, haddii xumaan iyo dembi uu sameeyena Ilaahow u dhaaf, cafwigaada iyo saamixaadaada iyo dembi dhaafkaadana kula mucaamal, waayo ehel baasaa u tahay Ilaahayow. Aamiin aamiin. Jazaakum Allahu khayra.